Waxaan waa nidaam dawli ah. Dalkana taxka iyo cashuurta ka soo baxda waa loo sameeyay dal ka badnay gobol ahaan. Taa macnaheedu waxa weeye dee deegaan walba iyo cashuurtiisa waa loo baahan yahay, laakiin dalka docfaruurkan iyo mataqaanaa dhaqaale gaar oo aad samaysanaysaan iyo nidaamkan aad doonaysaan inaad wadaan horta waa iska barkumataal buu noqon doonaa. Waa kow horta
Axmedow, docka furuurka oo wadada Oodweyne loo sameynayo gowracaysa miyaa Berbera?
Waanu soo socdaa, waanu soo socdaa, waanu soo socdaa caaqil.
Midda kale waa xeertu alif miyaa sii daahaa?
Waanu soo socdaa, waanu soo socdaa hawsha oo dhan. Wani waxa weeye horta gobolkan la yidhaahdo Togdheer ma laha dhaqaale. Dhaqaalaha uu ku xisaabtamaya waxa weeyaan waa livestock, waa ariga laga keeno Mudug. Ma ogo oo Burco waxaanay dareensanayn in Khaatumo horta state ay noqotay oo dee halka ay taagan tahay imika. Dhaqaalahaasina ay LC ku dalbanayso. Mid waa midee wadaad ka hadashay qoladiina Garxajiso halkan ha nala docfaruura iyo caynkan oo wartu 380 kilomitira lagu sameeyey oo goboladaada marta, weliba gobolka aad ugu badantay muhiimkaa dhex martaa lagu sameeyey. Taas waa qodob.
Waa tee taas?
Noqon mayso dee waa taa Ceri Gaabo, ma garatay? Waxaa kuu soo haray xoolahaaga wixii joogay bari dekadaad ka dhoosan lahaydna waa lagu sameeyey, waa maydh baa
Axmedow, wadadani ma samaysmi kartaa bay kula tahay?
horta waan u imanaya ukayd caqli. Waxaan doonaya inaan sababeeyo horta bal waxa dhaqaalaha waxa loo yaqaano livestock ma waxay yihiin ma resourceska taagan dunida mise waa kuwa dhammaada mise waa waxa dabar go'a? Habar Jeclo iyo Habar Yonis maxaa dhaqaale xoolo oo iyagu ay leeyihiin oo ay hayaan? Taas waa qodob. Hadday tahay sheekadu in aad leedihiin nimankaa Daarood ay ogaadeen wixii ka yimaada iyo birta waxa loo tumanaya wixii Hawiye ka yimaada, dee niyo horta gobol baa lagu dul sameeyey baan kuudho, dhaqaalahaasi state baa loo sameeyey. Ariguna waa dhaqaale iyo khayraad iska sii dabar go'aya, khayraadka dunida dhammaadaa lagu macneeya. Dadkii dhaqi lahaaba oo kuwan magaalada jooga ee mataqaanaa doonaya in la shaqo geliyo. Taas waa qodob. Waddo ayaad ka hadasheen oo waddadana leediin halkaan loo mariyo wax kaa soo gelaya horta ma jiraan. Waa waddo jilicsan, dhaqaalo badanna uu ku baxayo, cid hagaajisaana aanay hadhow jiri doonin. Waa waddo iska baabi'i doonta oo waddo aan meelay magaalaynaysaa toona aanay jirin. Waddadu markay marto deegaano kala gedisan baa ay wax magaalaysaa, laakiin haddii hal deegaan un dhex marto wax ma soo koriso dhaqaale. Taas waa qodob. Gobolka Togdheer baa farxadaad ka muujiseenoo dee madaarkana qolaa haysata, sayladana qolaa haysata, dhaqaaluhuna uu kala degan yahay. Dee Togdheer saasaa loo qaybsaday dhaqaalihii. Gobolka Maroodijeex baa kuu soo hadhay. Dhaqaalaha waa la qaybsan doonaa, madaarkana haysan maysid, sayladana haysan maysid, waa la kala degi. Oo madaar baan furan, madaarkaygaa waxa kasoo degaamaan leeyahay, haddii kale sayladaad soo wareejin. Iyadana waa qodob. Waxaa kuu soo hadhay Cirabaa tiri ha furo qodobka loo yaqaano.
Waayahay, su'aal ma ku weydiiyaa? Su-aashaan ku weydiinaya dhegeysta. Waayahay, siiladii iyo airportka xaafadkooda ii kaa gaarsi.
Horta aan ku yarta xaliiliyo.
Maya, horta ii kaa taxliilina waan fahmay, annaan kugu daray tanaad ku dartid.
Hay,
Waayahay, waxaad siiladii iyo airportka meel ku wada yaali maayaan, amba siiladda waana helaa amba airportka, soo maa sax?
haye,
Haddii kale qaar kalaan samaysanayna, soo saa maaha?
si fiican. Haddee dhaqaalaha waa la furfuraya mar ila Burcaba waa saas, Togdheerba waa sidaa.
Waa la furfuraya waaye. Haa, waaye, dhegeyso. Waaye, Hargeysa waxaa meel wada yimaadaa kuu sheegaya, xaafad keliya waxa wada yimaada ma kuu sheega?
Sida
Waxaa wada yimaada xaarkii oo lagu shubayo, xashiishkii oo lagu shubayo, kalasharkii daamirkoo lagu shiilayo. Iminkana warshad xaar baaba laga sameeyey. Qashinka halkii lagu gubayey ee lagu shubayey, intaana inay qaybtiina heshaan oo laidiin soo wareejiyo, soo maaha xaarka? Iyo xeridhiigtina ku dar, xeridhiigtina waa ku jirta.
horta waxaa kuu soo hadhay, horta waxaad ka hadlaysaa waa maxay? Waxaan horta waxaan caaqilaad ka hadlaysaa waa mashaariicda. Daamurkan waan u baahanay iyo karasharkan annaga kaa qaadayna.
Xaarka ma u baahanti?
Dee xaarkana waa la habeeyey, iyadana iyada laftigeeda waad arki doontaa marka imka.
Xaafadiina sida laga dhisa maha marka xaafadiina laga dhiso.
Dee xaafadeeda ka dhisantee, meedaa taada ka dhisan?
Maya, xagge laga dhisay?
Hadda halkii ka dhisantee?
Soo timka la dhisay ma horeba may lahayn, waa la gubi jirayo.
Naasaha.
War already seelad way leeyihiin oo idaacadda seelad waa ta ku taallaa.
Haye, horta orgi yaryar baa lagu
Hade xoola male, xoola la keenay inay lahayn.
dacaya suldaa, orgi yar meel kasta adigu
Sultaan,
Hay.
siidintaa orgi yaryar baa lagu
horta kuu soo dhigay inaadana kuu soo dhigo, waan kuu soo dhigayaa. Horta waxay noqonaysaa waa kow, may waynu qaybsanna. Eeg, waxa weeye karasharkan iyo daamurkan waxaan warshadaan u samaynayna, waanu casriyeyna, waanu u baahanay, idinku iska keena.
xaarkana iyo qashinkana qaata.
Taas waa qodob. Xaarkuna beeraha lagu beerayaa isaga laftiisu waa muhiim, waan annaga ka shaqaynana, adu iska baxa.
Isagana ma garatay waxba adiga wax halkaas mashaariic noocaasi wax dhibaato ay ku keeni karaan malaha, waa la habeeyey already.
Qashinkana qaataada.
Caafimaadkaaga iyo ha me caafimaadkaaga iyo waxaa kuma duulayaan. Qashinkan waa la habeeyaa, caagag baa laga sameeya, waa la kala saaraa, warshad baanu keenina iyadana waan u baahan.
Bale su-aashaada kama jawaabaya Maxamedow, ma rabo inuu su-aashaada.
Laga meeraysan
Wuu ka warwareegaya xaarka qaata marka tidhi, wuu ka warwareegaya, laakiin airportkii buu rabaa.
Maya, u kaadinaada horta dee waan idiin soo dhigay, horta waan idiin soo dhigay. Waa dhaqaalaha waa la qaybsanayaa inaad waxa la doonayaa wax sustainable oo ma taqaannaa dhaqaalo hadhow uu ku shaqayn doona loo baahan yahay. Horta nin walba geedkaad gaadha xaaba ka gooso. Xeerfodhiin gob Ciro waxa uu ku ololiyey, uu yidhi gobolka Gabiley baan ka dhigayaa gobol. Waa looga fadhiya horta halkaasuu yaallaa, waa gobol. Samad garan ila meeshan waa dowladnime. Muuse lagu yidhi war ma gobolkaagaad ka dhigaysaa? Maya buu yidhi. Ciraa ku ololeeyey, waad ogey, warqadii buu soo darafgareyey. Markuu soo darafgareyey baarlamankiibaa deetna waad arkaysa guruujaa ku doodi lahaa anaa ka dhigaya, Waddani baa ku doodayay. War kama dhigi kartaane, saddex gobol baa isku xidhanay halkan bulkaadi. Horta dowladnimadu saad moodeen maaha. Bini aadamku waxbuu ku ololeeyaa, laakiin wuxuu ku dhaqmaa waa gaar. Lacagtani waa laba nooc wey: waa foreign investment layna siiyo dalka iyo waxaan aynu sanduuqa SDF ka urursanno. Sida loo qaybiyaana waa hab balance wey. Annaga halkan nooga dhis iyo halka maa dhisataan idinku. Waxan waa dowlad weeye, waxay ku socotaa waa nidaam weeye, xisaab baa taal meesha tan. Cidna ma boobsin kartid, cidna ma taqaannaa qalinka kuma xadi kartid. Marka waxa weeye inaad xeerfudhin waad ogtahay halkuu maraya baan ku yidhi. Deegaan aad samayn karto xilligan ood dhaqaalo ku abuuri kartaana ma jiro. Dhaqaalahan aad leedahay ari baan leeyahay, Burcana dhaqaalo looma samayn karo, waayo Khaatumaa laga dul sameeyey arigan. Habaroon way qaatay qaybteedii, dekad baa loo sameeyey ay ka dhoofsadaan bariga shishe. Waxaa loo sameeyey waddo 380 kilomitara. Wax ka badan intaasoo ku geli kartaa ma jirto. Dekadna waa laguu sameeyey, waddana waa laguu sameeyey. Horta sheerkaaga waad qabtaa adigu. Waxaa kuu soo hadhay baan ku yidhi gobolka magaalada Hargeysa kuu soo hadhay.
Dekadu waa yaa sameeyey, yaa sameeyey dekadu?
Noo sameeyey.